Maantay oo maalin taariikhi ah, waxaan halkan u taaganahay runtii inaan kelmado badan idhaahda ma rabo. Waa maalin taariikhi ah oo guul weyn u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo ay matalayaan golayaasha halkan fadhiya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guulaystay muddo 12 sana ah baarlamaanadii ka horreeyey oo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad ay u suurtageli weyd in fursaddan weyn ay helaan. Maalin taariikhi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummadda Soomaaliya u soo jeediyeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii muddadii anagu aan soo shaqaynaynay ay si dhow noola shaqaynayay. Waa ugu mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Iidow oo guddiga hogaaminaya iyo tiimka kale iyo xubnaha dhammaantood oo runtii shaqo adag muddo kooban aan ku qabannay. Waxaan si gaara sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlwadeennada iyo la taliyaashaba oo muddadii maalmihii halkan aad fadhideen iyo ka horba muddaha hal sano ah, sanad baa ka soo wareegtay maalinka aan la xilka la wareegnay. Sanadkii hore Maaj 29-keedii ahayd. Maanta sanad kadib in guul weyn la gaaro oo shaqadaa weyn la qabtay, waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddiga madaxa bannaan, howlwadeennadeeda iyo ma taqaannaa la taliyaashooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa oo bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay la tashiyadii aan qabannay hay'adaha dib u eegista dastuurka oo runtii ay ka soo qayb qaateen in ka badan 7400 oo qof oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed iyo dibaddaba kala joogay oo contributionkooda maantay bahalka cutubyadaada ansixiseen qayb ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hay'adihii ka soo qayb qaatay la tashiyadaas. Mudane guddoomiyayaal, runtii waxaan oran karaa maalin taariikhi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, abukaata aad oo mahadsan yahay. Xildhibaan Xuseen, guddoomiyihii guddiga baar la socodka.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waa mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan oo Abukaata Burhaan ugu horeeya waa mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Burhaan uu sheegayba, maanta waa maalin taariikh weyn u leh dalkeena Soomaaliya. Waa markii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyad ah oo laba meelood saddex meel ka badan, saddex meelood laba meel ka badan aan dhaho, ku ansixiyeen nuqulka soo jeedimaha afarta cutub oo dastuurka ugu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeya. Waa tallaabo Soomaaliya leedahay, bilow fiicanna u ah geedi socodkii dheeraa ee soo bilowday Agost 2012 oo ergadii ku ansixiyeen dastuurka kumeel gaarka. Geedigaa dheer wuxuu ka dhashay oo bilaabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad oo labaduba howlo muhiim ah ay ka soo qabteen geedi socodka dib u eegista dastuurka. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo sameeyey ansixitaanka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira farsamooyinka farsamada oo dastuurka dhammaystirkiisa looga baahnaa iyo xulashooyin. Baarlamaankii tobnaadba na wuxuu sii gudbiyey xulashooyinkii iyo arrimihii wadaxaajoodka looga baahnaa ayuu xulashooyinka sii sameeyey. Baarlamaanka 11aad ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu si dhab ah oo u gaaro natiijadii wadaxaajoodka siyaasadeed looga baahnaa, ayaa maantay nasiib u yeeshay inuu si kama dambays ah u gudbiyo afarta cutub ee ugu horreysay. Sidii shalay aan idiin sheegayba, nuqulkan maanta la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa aragti Soomaaliyeed oo ilaalinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Waxaa alla mahaddiisa inuu ku qoran yahay afka Soomaaliga oo ah afkeenna hooyo, dadweynaha Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen doodihii iyo wadatashyadii afartan cutub, maantana ay wada daawanayaan in wakiiladoodii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta waxa loo codeeyey ay yihiin afarta cutub oo keliya oo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale, inkastoo afartan cutub ay aasaas u yihiin waxyaabo badan oo cutubyada soo socda saldhig u noqon doona. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahamiyad weyn siin doono una shaqayn doono si mas'uuliyad Soomaalinimo ku jirto, aan sii wadi doono doodaha cutubyada haray, markii goluhu soo noqdana kalfadhigiisa kale aan sii wadi doono hawsha dib eegista dastuurka. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ra'yigooda si gabasho aan lahayn uga dhiibtay dhammaan qodobadii halkan looga dooday, si dimuqraadi ahna oo habraaci lagu heshiiyey saldhig uu yahayna ugu codeeyey ugu dambeyntii. Doodan waxaan ka barannay ahamiyadda ay leedahay isdhegaysiga, aqlabiyadda afkaaraha kala duwan iyo dulqaadashada iyo isu tanaasulka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka oo habeen iyo maalinba aan ka soo wada shaqaynay sida halkan lagu soo gaari lahaa, iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa bannaan oo runtii howl aan la qiyaasi karin dalka Soomaaliyeed u qabtay iyo howlwadeennadooda oo si weyn isaga xil saaray dhegaysiga doodaha, diiwaangelinta, turxaan bixinta, tafatiridda qodobada ku jira afartan cutub. Sidoo kale waxaan ammaan mudan shaqaalaha baarlamaanka, bahda warbaahinta oo joogteeyey in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan doodda maalinlaha ah ee halkan ka dhacaysay 40-ka cisho ee lasoo dhaafay. Si taariikhdu u xusto, waxaan diiwaan gelinay ra'yiga qof kasta oo golahan laga sheegay. Waxaan kaloo sidoo kale diiwaan gelinay ra'yiga siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaasina waxay noqon doonaan kaydka taariikheed ee bulshadaani leedahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo iyo guddiyada joogtada ah ee labada aqal oo muujiyey wada shaqayn ay ku yar tahay inay sameeyaan bulsho burburtay sideenna oo kale. Waxaad muujiseen in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay samaystaan dastuur ay iyagu leeyihiin. Soomaaliya oo guulaysata waa guusha qof kastoo Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Gudoomiyaha guddiga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii, shaqo balladan ay soo qabteen, howlweynaha, shaqaalaha dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah yaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay mid ku najaxad in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay, Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsana dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hore usii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii 4-tii bilood 29 shalay iyo 4-tii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaali lasoo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa cashirul awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin habeen dambay ka bilaabanaysaa. Ilaaha baan waafajiyay, waqti fiican ay arrinta naga dhammaatay. Marka sharafta badan iyo dhammaan dadkina la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn ha noo sameynay ha noqdeen, dhammaantooda mahad ballaaran baan u soo jeedinayna. Dalkeena iyo dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah. Wixii lanoo Doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed